War deg dega daawadayaal, dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada ka sameeya gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba ayaa joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen gobollada dalka iyo sidoo kaleeto dibaddiisaba. Shir ay yeesheen shirkaduhu ayay ku go'aamiyeen inaysan laga bilaabo maalinta beriya wax duulimaada aysan u bixin inta laga xalinayo cabasho ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadahan oo ka badan 20 shirkadood ayaa waxa ay gaadheen go'aan ay ka wada midaysan yihiin, taasi oo ay kaga hor imaanahayaan ama ay ku diidan yihiin lacago dheeri ah oo dowladda federaalku ay ku soo rogtay. Waxaan ogsoonayn in waayihii dambeba shirkadaha duulimaadyada ee gudaha dalka kolba dhinac laga soo gelayay, mar AT loo samaysto, shirkad AT loo samaysto dalka dibaddiisa laga keeno, mar lacaga dheeriya lagu soo rogo, mar la yidhaahdo shirkadaha gebi ahaanba meesha waa laga saari oo waxaa lagu soo rogi laba shirkadood, mar la yidhaahdo toddoba shirkadood oo ajaaniba ayaa dalka loo dhiibi. Kolba dhinac ayaa laga soo gelaya, taasi oo lagu micnayn karo un musuq maasuqa hareeyey dalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda jirta ay kula dhaqmayso dhinacyada kala duwan oo maanta dhinac la dhaafayba aysan jirin. Shirkaduhu shir ayay yeesheen, waxa ayna go'aan ku gaadheen laga bilaabo maalinta berri ah oo ku beegan 22-ka bisha koowaad inaysan wax duulimaada aysan ka samaynin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inta laga xalinayo cabashadaasi ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Boqolaal kun oo qof oo shacaba ayay arrintan run ahaantii saameyn adag ku yeelanaysaa oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba safar ugu ambabixi rabay. Waan dul istaagi doonaa lacagaha lagu daray inta ay dhan tahay, cidda ku dartay, cabashada ay qabaan, saameynta ay hal maalin oo duulimaadyadaasi ay istaagaan ay ku yeelan karto ummadda Soomaaliyeed ee qaar xanuunsan oo caafimaad aaday iyo qaar dana deg dega u baxayaba leh. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa. Dowladda federaalku waxay ku adkaysanaysaa doorasho qof iyo coda, waxayna si isdaba jooga xisbiga Damu Jadiid mas'uuliyiintu ay ugu soo ku soo celcelinayaan doorasho qof iyo cod ayaa loo socdaa. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradku maxay ka dhaheen doorashada qof iyo codka? Maxayse kula muuqataa adigu?
Xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su'aashu waa taas. Ilaa sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walba, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa. Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay.
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu fikirkiisa ku cabiray halka doorasho qof iyo coda lagu qaban karo. Waxa uu ku tilmaamay in keliya doorasho qof iyo coda lagu qaban karo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, taasina weliba aan dad shacaba loo qaban karin, la aamini karin, ama ayaga aan laisku haleynba karin, ama ayaga naftirkoodaba ay khatar ku imaan karto, oo keliya loo qaban karo macalimiinta iyo sidoo kaleeto ardayda markaasi, ama aan dhahnay xubnaha wasiiraha iyo wasiir ku-xigeenada ama shaqaalahaba wasaaradda ka tirsan oo keliya. Waan dul istaagi doonaa arrimaha la xidhiidha doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalku ay ku dhegan tahay ama Villa Soomaaliya ay ku dhegan tahay, iyo mucaaradkii ummadda Soomaaliyeed oo iyagana talooyinkooda iyo aragtidooda ka dhiibanaya, si weyna uga hor imaaday, islamarkaana dhaliilo badan ka bixinaya sida lagu qaban karo doorasho qof iyo coda. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay in ka badan 20 shirkadood oo diyaaradaha duulimaadyada ka sameeya gudaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba maanta ku dhawaaqay inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen gudaha dalka iyo sidoo kaleeto dibaddiisaba. Waxa ay sheegeen shirkaduhu shir ay gaadheen ay galeen ay ku go'aamiyeen in gebi ahaanba laga bilaabo maalinta berriya aysan wax duulimaada ugu baxaynin dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Ku dhowaad 20-kaasi shirkadood oo midda ugu yar laga yaabo inay leedahay afar diyaaradood ayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba rakaabyo kala duwan u qaadahayay. Boqolaal kun oo qof ayayna hal maalin oo duulimaadyadaasi ay istaagaan ay saameyn ku yeelanaysaa. Shirkaduhu waxay ka cabanayaan lacago dheeriya oo lagu soo rogay, taasi oo ay ku soo rogtay wasaaradda duulimaadka iyo hawada, ama aan dhahnay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaan wasaaraddu waxaysan madaxda dowladdu la ogeyn ma samayn karaan, waxba kama bedeli karaan, oo shuruucda lacagaha iyo sidoo kaleeto kordhinta ama dhimista waxaa iskale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyeyba shirkadaha duulimaadyadu waxay la kulmayeen cadaadisyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanayay. Mar waxaan ogsoonayn in la keensaday shirkad AT ah oo dalka Sweden laga leeyahay, taasi oo la yidhi Calaa qof walba oo rakaaba waxaa laga qaadayaa $50 oo ka baxsan tigidhkiisa iyo sidoo kaleeto lacagihii faadka ahaa ama canshuurta ah ee dowladda federaalku ay xaqa ugu lahayd qofka muwaadinka ah ee tigidhka goosta. Arrintaasi waa kii laga mudaharaaday, si weyn ayay ummadda Soomaaliyeed uga hor imaatay, waana la diiday. Waxaa sidoo kaleeto markii dambe haddana lagu daray calaa qof oo dalka dibaddiisa u baxaya $30, taasi oo lacagta aan dhahnay $220 oo dheeri kuwa. Nairobi waagii hore waxaa lagu tegi jiray $560, waxaana laga dhigay lacag ku dhow $800, lacagtaasi oo ay kordhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaduhu way diideen, waxay sheegeen in arrintaasi aysan suurtagal ahayn, shacabkuna aysan awood u lahayn lacagta intaa dhan, ayaguna aysan dhinacooda aqbalaynin lacag intaa dhan hal mar in lagu daro. Madaxda dowladda federaalku waxaa aada loogu eedeynaya oo shacabka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin badanba ay qabaan, ama ummadda Soomaaliyeedba 90% ay qabtaa, arrimaha la xidhiidha musuq maasuqa inuu marba marka ka dambaysa sii xoogeysanayo. Arrintan ayaa salka ku haysa hadal ay ku joojinayaan duulimaadyada shirkadaha diyaaraduhu lacagahaasi dheeriga musuq maasuqa la xidhiidha ee madaxda dowladdu ay dul saarteen dhammaan shirkadaha duulimaadyada ka sameeya gudaha Soomaaliya ama dalka dibadiisaba u baxa. Lacagtan hadda lagu kordhiyey waxaa la sheegay in calaa qof $70 lagu kordhiyey, waa dadka dibadda u baxaya, halka kuwa gudahana lagu kordhiyey lacag $50 iyo $30, $30 ilaa $50 udhaxaysa. Shirkadaha duulimaadyadu waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn lacagahaasi la saartayna iyagoo aysan marna dul ka dhaadhicin karin shacabka, aysan macquul lahayn, ayna ku socon karin. Lacagaha hadda la qaadana ay ku badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan balladaada dhacayay, intaasna ay dhibaataba ku tahay hadda laga qaado, oo weliba sidaasi meelaha qaarkood diyaaraduhu intay shacabku awoodi waayaan tigidhka inay iyagoo madhan ama aan rakaab badanba wadin ay ka soo laabtaan. Shirkaduhu shir ayay galeen, in ka badan 20 shirkadood ayaa shir galay, waxa ayna go'aamiyeen laga bilaabo maalinta beriya inaysan wax duulimaada aysan ugu ambabixin dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inta laga xalinayo cabashadaasi lacagaha dheeriga ay kusoo rogeen madaxda dowladda federaalku, aysan wax duulimaadana aysan samayn doonin. Waa markii ugu horreysay oo shirkaduhu ay si isku wada jira ay ugu midoobaan ayna ugu hor imaadaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ee kordhinta lacagaha iyo musuq maasuqa la saaranayo dadweynaha iyo sidoo kaleeto shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee gudaha Soomaaliya. Arrintan boqolaal kun oo qof ayay saameynaysaa hal maalin oo keliya, oo aad ogsoontihiin 20 shirkadood oo midda ugu yar laga yaabo inay afar diyaaradood leedahay. Waad ogsoontihiin rakaabka ay qaadayso. Diyaaraduhu inta badan waxay qaadaan 60 qof iyo inta ka badan, qaar baa 200 oo qof ayaa qaada, taasi oo micnaheeda ka dhigan in 500,000 ama half million ay maalintii safrayso markii la isku daro kuwa gudaha iyo kuwa dalka dibaddiisa. Dadka intaa dhan oo ay ku jiraan kuwo xanuunsan, kuwo cilado deg dega qaba, kuwo waxa weeye dhinac shaqo deg dega u socda, kuwo safaro deg deg ah, kuwo tigidkooduba uu go-an yahay, ayay saameyn ku yeelanaysaa lacagahan dheeriga ee dowladda federaalku ay kusoo rogtay shirkadaha. Gebi ahaanna wax duulimaada ma bixi doono laga bilaabo maalinta beriya inta dowladda federaalku ay ka xalinayso cabashadan ay qabaan shirkadaha duulimaadyada ee markaasi ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba waynu eegi doonaa cabashadan iyo sida madaxda dowladda federaalku ay u wajahaan. Dhinaca kaleeto waxaa dood adagi ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee madaxda dowladda federaalku ay leedahay waynu qabanaynaa. Madaxda mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeedba dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxyaabaha ugu badan ee la hadalhayo waxaa ka mid a doorashada qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso. Halkee lagu qaban doonaa? Sidee loo qaban doonaa? Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagana aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan doorashada qof iyo codka ee uu doonahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka hirgeliyo. Farmaajo ayaan ku horeynaynaaye, qoraal dheer oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay waxa uu ku tilmaamay in qalalaaso siyaasadeed ay dalka gelinayso, ayna muuqanin meel doorasho qof iyo coda hadda laga qabto, islamarkaana ay macquul aysan ahayn in foodo dalka la geliyo, loona baahan yahay in gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda la qabto, dowladduna ay wax ka bedasho habdhaqanka hadda ay wado.
Sheekh Shariif oo codkiisa aad dhegaysateenna wuxuu tilmaamay meel maanta doorasho qof iyo coda lagu qaban karo inaysan jirin, marka laga reebo wasaaradda waxbarashada oo keliya loo qaban karo macalimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ka howlgala, oo keli weliba amnigooda ay khatar ku jiro oo aan la sugi karin. Wuxuu tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dalku maanta uu aad siyaasad ahaan u kala fog yahay, meel maanta madaxda dowladdu ay doorasho qof iyo coda ku qaban karaan ama sanduuq la dhigi karana aysan jirin. Qorshayaashaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga gol leeyahay inuu doonayo in gobolka Banaadir meelo ka mida uu dhigto sanduuq, isaga uu ku rito warqada uu soo samaystay, oo haddana uu ku adhow yidhaahdo waa la i doortay oo doorasho qof iyo coda ayaan galay oo aan ku soo baxay. Taasna suurtagal maaha oo ma aqbalayna, ayuu leeyahay. Magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kale oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna bixinayaan oo ay si isdabajooga usoo saarayaan digniino kala duwan oo ay uga digayaan madaxda dowladda hanaanka guracan ee siyaasadeed.